Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khayrta wada nagala xiriirta. Halkan waa barta YouTube ku leenahay ood maalin walba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay waxay isugu tegi doonaan magaalada Garowe. Kulan ayaa dhex maray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ku dhex maray Garowe. Ayaa waxaa laleeyahay waxaa lagu go-aamiyey in madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isugu imaadaan magaalada Garowe si ay wada hadal ugu yeeshaan madmadowga faraha badan ee soo dhex galay muddadii Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ay shaqeynayso oo 3 sano 3 bilood iyo barka ahayd. Marka hadda waxaa laleeyahay ugu dambeyn waa inay isku tagaan. Marka waqtiga uu dhacayo lama sheegin. Shirka maamul goboleedyada qayb kamid a Etoobiya ay ku xirteen. Axmedoobe waa kaad iska kacdoonsanayo oo halkii sana isaga darsaday. Lafta Gareen hadda ayuu qorsheynaya inuu wax ku darsado, intay noqon doonto lama oga. Maxaa laleeyahay Puntland way xanaaqsaneed, ayadana derbiga isku dhejisay. Guudlaawe asagana hoos ayuu ku guuxayay oo xaaladiisa iskuma toosnayn. Marka maamul goboleedyada intooda badan waxay aada uga soo horjeedeen dowladdii hore ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hadda dowladda uu hogaamiyana way kasoo horjeedaan, Maxamed Cabdullahi Farmaajona horey uga soo horjeedeen. Marka waxaa la isweydiinayaa, dowlad walba imaado maamul goboleedyada miyaa u taliya mise ayaga loo taliya? Dowladda ayaa hoos tagta maamul goboleedyada mise maamul goboleedyada ayaa ayaga hoos tago? Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale aad ayuu ula dhaqmay laba maamul goboleed, aad uu saaxiib ula ahaa, ilaa saddex maamul goboleed oo saaxiib lahaa. Laba maamul goboleedna tabar wuu u waayey, maamulka Galmudug iyo maamulka la yiraahdo Hirshabelle iyo maamulka saddexaad oo ah Koonfur Galbeed. Saddexdaas maamul gacanta ay ugu jireen Maxamed Cabdullahi Farmaajo, saaxiib dhow ayayna ahaayeen, waana wada shaqeyn ayaana ka dhexeysay. Marka ayaga qofka qof ayaga kamid ah meesha oo la geeyey oo Qoorqoor oo kale meesha waa la geeyey, waa la soconaa. Maxaa la dhahay, ninkii la yiraahdo Guudlaawe waa la geeyey, asagana waa tii lagu bedelay ninkii asaga odaga ahaa Waare lagu bedelay. Waxaa kaloo meesha la geeyey asagana Lafta Gareen, waa ogeen, oo asagana xaaladiisa dhiig iyo dagaal oo ka dhacay oo Robow dartiis loo soo xiray magaalada Muqdisho, 3 sano bar ku xirnaa, inkastoo hadda wasiir laga dhigay oo xaaladii oo ka baxay, jawi kale uu ku jiro Sheekh Mukhtaar Robow. Marka maamul goboleedyada pressure aada u weyn ayay saarayeen dowladda jirto. Marka wuxuu Maxaa Cabdullahi Farmaajo u taag waayey Puntland iyo Jubbaland? Waa laba maamul goboleed oo labada gees kala xigo, derbiyada isku dhejiyey oon waxba laga qaban karin. Haddii isheeg wada hadal wax aan lagu dayi waayo, wax kale laguma dayi karo. Marka Farmaajo shantii sano silaca kusoo dhamaysto, isqabsi ku dhamaysto, ugu dambeyn meesha ka baxay. Marka waxaa la rabay haddii maadaama ay Farmaajo ay diidanayeen Puntland iyo Jubbaland, waxaa la rabay in maamul goboleedyada asaga la xijinayo waaye, reer ahaan la xijinayo waaye, wax asaga aada ugu dhagnaa. Marka maadaama labada ninkii ayaga ka baqayeen ama ay cabsida ka haysay ama dhibaatada ka dhexeysay ama diyaaradihii ka xanibay ama si kale ay macnaha u arkayeen meesha ka baxay, waxaa la rabay dowladda cusub ay u ololeynayeen inay soo baxdo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo mar meesha ka baxo, mar ha ka baxo, mar ha ka baxo, xildhibaanada isugu geeyeen, wax walba isugu geeyeen. Dani intii uu helo waa siiyey, Axmedoobe wixii taageeray oo hayay awood wuu siiyey. Marka waxaa la rabay in meesha markay ka baxdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo, dowladdiisa Nabad iyo Nolol iyo Xasan Cali Kheyre, Fahad iyo wixii oo isla socda Nabad iyo Nolol meesha ay ka baxeen, waxaa la rabay inuu isbeddel dhaco, in dowladda cusub ay soo dhaweystaan, saaxiib ay la noqdaan. Jubbaland oo kale, rasaarihii ka socda Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa meesha ka rasaare. Jubbaland oo kale qaab ay uga hor imaad dowladda federaalka Soomaaliya ma lahan, waa wax lala yaabaya sababta uga hor imaaday. Marka waxaa la rabay inay saaxiib ka dhigtaan dowladda cusub, Xasan Maxamuudna uu hogaamiyo. Taas may dhicin. Nimanka la yiraahdo Koonfur Galbeed ayadana sidoo kale waxaa la rabay, inkastay kasoo horjeeda iyada Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageero buuxda siinaysay, maadaama ay ku fashilantay, waxaa la rabay haddana dowladda imaado inay la macaamisho. Oo watii maxaa ninka la yiraahdo Xasan Maxamuud oo tagay Baydhabo oo ku hoyday habeeno, dadka abaarahooda iyo xaaladoodan u kurgalay. Marka waxaa la rabay in isbedel uu ka dhaco oo isheeg aad iyo aad ay macnaha isku soo dhawaansho muujiyaan. Taas laakiin meesha kuma jirto. Etoobiya loo kala dhuuntay, dowlad walbaba, maamul goboleed walbana Etoobiya ay xiriir la samaystay. Marka taas ay meesha ka dhacday iyo isqabqabsigii iyo doodii iyo wixii dhan, waxaa laleeyahay hadda in horta lasoo hor fariisto, lasoo afjaro. War maxaa la dhaho, war maxaa qaldan? Dowladnimada Soomaaliya waa naga dhexeysaa, idinkan maamul goboleedyadii ayaa tihiin, inaan isqabqabsano, isdagaalno wax nooma tarayso. Aan isku soo dhawaano, aan wada shaqeyno. Ninka waqtigiisa ka dhamaadana waqtiga ku darsanaya ma jirto. Waqtigaada waa ka dhamaada, iskaga tag meesha, waxaa isku dhejisa ma laha. Mar walbaba intaas ku darsan, inkastoo Axmedoobe waxba aan laga qaadeen, Dani oo kale asagana waxba lagama qaadayo, waa wareer. Marka maamul goboleedadan kale waxay ku duwan yihiin dhanka siyaasadda lagu caburin karaa, diyaarada lagu xanibay, maxaa la saana la yeelay, waa la go'doomiyay Axmedoobe, waa ogad waaga Cabdullahi Farmaajo dhibka loo geystay. Marka Jubbaland wax walba lagu dayay, way soco weyse. Puntland sidoo kale ayagana waa isku dhaceen oo aada isugu xumaadeen, ilaa heer oo wuxuu gaaray ninka leeyahay sida Cabdullahi Deni oo si qaab daran u hadlo oo la dhahay derbiyada lagaga soo daadanayo, yiri aawa derbiyada laga soo daadanayo, waxaas igula hadlay maalin walba saan ugu dhahaa, aawa dadka Muqdisho degnaa aniga cunaya sheegaysa, waxay cunayaan ma lahan, ani meesha awoodan ku jooga, waxaas uu dhahay ilaa uu dhaho oo ceeb iyo hadal xumo oo Dani ah heerka futada la galay oo meesha ay gaartay. Marka Waa isku xumaadeen. Hadda waxaa la rabay isbedel toos inuu dhaco, isbedel toosna ma dhacayo mana muuqdo, laakiin hadda way wada hadli doonaan Xasan Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Wixii kasoo baxo iyo wixii ay ku wada hadlaan waa la ogaan doonaa. Marka mar walba dowladnimada Soomaaliya waxay cuuryaamiyo maamul goboleedyadan oo nin walba madaxweyne la dhahayo, waa culeys waay. Maxamed Abdullahi Farmaajo intuu la dagaalami karo wuu la dagaalay, intuu la saaxiibi karo wuu la saaxiibay. Xasan Maxamuudna hadda wuxuu isku dayaa waddada inuu maro. Marka madaxweyne kastoo yimaado wax uu ka faa'iidayo maamul goboleed ma laha. Hal madaxweyne waddanka ka jiro, ninka maamul goboleeda madaxweyne ka ah la dhahana hawada ha lagu cuno haddii la dhelo waxbaa isbedeli lahaa, laakiin taas weli maysan dhicin. Mar walbana maamul goboleed qanci, madaxweynahan qanci, kana inta ka baxay, kana inta ka dusay. Dowladda afarteeda sano saasay ku leefaysaa. Haye, 4 sano way kaa dhamaatay, mucaaradka magaalada Muqdisho jooga kacay, waxaa leeyahay afartaas sano waa cunta, meesha ka dhaqaaji. Haye, doorashaa dhacaysa, xildhibaanadii ninkii 4 sano wax soo qabtay jaanis ma siinayan, haddana waxay leeyihin dhaqaaji, mid kale soo geli. Caalamka ka dhaadhiciyo waxaas in maalin walba mid cusub la doorto wax wanaaga oo ku jiro ma lahan. Marka aad iyo aad dadka isku weydiinaya waxaa mar walba dadka Soomaaliyeed ee horumar loo gaari layahay oo isheeg xaaladdu ay mar walba meesha ku noqnoqonaysaa oo maamul goboleedyada iyo dowladda isku haystaan. Waxaas oo dhan maalin walba waa la isweydiiyaa, aad dadka isku weydiiyaan. Marka waana wax su-aal meesha ku jirta waaye oo isqabqabsigaas mar walba inuu dhaco. Marka haddii aan taas ka gudubno, wixii kasoo kordha iyo wixii warar kasoo baxay dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah. Waxaa leeyahay wadanka Afghanistan haddaa aadno, hogaamiyaha Alqaacida Ayman Adawahir waatii la dilay. Cusaama bin Laden ka horreeyey, Ayman Adawahir ayaa dilay, boos ka bedelay oo qabsaday. Marka Ayman Adawahiri hadda waxaa leeyahay waa la dilay. Marka waxaa leeyahay markaan sheekada Africa ay usoo wareegi doontaa, adaa la yaabi doono, xataa Africa maahane Soomaaliya ay usoo wareegi doontaa. Hadda waxaa loo saadaalinaya hogaamiyaha Soomaaliya, hogaamiyaha Alqaacida ee macnaha wadamadaas Afghanistan dhulkaas wuxuu noqon doonaa nin Soomaali oo la yihahdo Sayf Alcaadil. Sayf Alcaadil wuxuu ku noolaan jiray Iiraan, muddo fara badan Iiraan lagu xiray oo kasii tegay. Bakistan ayuu galay iyo Islaamabad dhulkaasuu galay, haddana oo kasii tegay Afghanistan uu tegay. Marka meelahaas wadankan Chechnya, wadamo fara badan oo tegay oo Alqaacidada ka dagaalami jirtay. Marka waa nin Soomaali ah oo muddo fara badanna Alqaacid ku jiray. Marka sanadkii 2010-kii waxaa loo ogolaaday inuu dib ugu laabto gobolka Waziristan ee waqooyiga dalka Bakistan, halkaasoo xilligaas xudun u ahayd kooxda Alqaacida. Marka ninkaas waxaa leeyahay hadda waa nin u dhow inuu Ayman Adawahiri ka bedelo booska Alqaacida ninka ugu sarreeya. Marka Soomaaliya haddii nin Alqaacidada ninka ugu sarreeya meesha loo magacaabo, waxaan umaleynaya Soomaalida culeys badanaa fuuli doono, sababtoo cabsi fara badan ayaa meesha ka dhici doonto. Marka ninkan muddo fara badan ayuu ku jira ururka Alqaacida, waa nin Soomaaliya, waxaana lagu magacaabaa Sayf Alcaadil. Marka sawirkiisana waa arki doontaan insha Allah, waa idin tusin doonaa. Marka waa warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu ninkaas ku dhow yahay sida macnaha isleeyihiin. Marka wadamo fara badan ayuu ninkaas tegay, waxaana sheeg kamid ah Sudan ayaa kamid ah. Marka Alqaacida waxay macnaha isku fidisay bariga Africa oo dhan, meelo badan oo kamid ah isheeg wadamada Carabta iyo wadamadaas oo dhan. Marka Bin Laden wuxuu diray Sayf Alcaadil si uu u sahmiyo suuragalnimada in la balaariyo howlgalka Soomaaliya. Marka muddo fara badan oo Soomaaliya usoo diray, marka waxyaabo badanna isheeg uu imaaday, marar badanna uu imaaday, wax inuu ka sameeyo isku dayay. Marka caqabad weyn ayay ururka Alqaacida ku noqotay inay si toos uga shaqeeyaan Soomaaliya, maadaama dadka jooga iyo ururada jooga xataa aysan isfahmeynin oo xataa isha qaarkood isku fikir yihiin, qaarkoodna isku fikir ahayn. Marka Sayf wuxuu kamid yahay, wuxuu kamid ahaa isheeg wariyaasha gaarka ah Usama bin Laden ayuu kamid ahaa. Sanado kadib markii uu ka tagay Soomaaliya ayuu wuxuu noqday wariyaasha gaarka ah oo aada macnaha ula shaqeeya oo wariyaal dadka wariyaasha saxaafadii waxaas ku fiican yahay asaga. Marka ninkaas waa loo saadaalinaya inuu noqdo Alqaacida ninka ugu sarreeya. Marka haddii Soomaaliya Alqaacida ninka ugu sarreeya oo noqdo, adduunka waxaan umaleynaya in barashna la saaran doono. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo, wixii meeshaas kasoo kordhay iyo ninkaasna waa arki doonaa. Waa ku mahadsantihiin la socodkiin barnaamijkeenan. Tani kulantina dambe xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.